Cibaad Allah, khudbadeennu maanta waxay ku saabsanay sida aada maqlayseen wujuuba aliltizaam bilkitaabi wasunna. Qofka muslimka ahi inta uu nool yahay, hadduu rabo adduun iyo aakhiraba inuu badbaado, inuu ku dhego oo ku dhaqmo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mowduucaas maanta in marar badan lagu celceliyo aad buu muhiim inuu ku yahay, maxaa yeelay waxaynu ku jirnaa waqti aakhiru zaman ah oo fitanku ay tiro badan yihiin, oo haddaan Soomaali nahay oo la waayo dowlad dalka dadkooda ee dalka ilaalisa, dadkii ilaalisa, ummadda masaalixeeda ka talisa, sidaas oo kale ayay u maqan tahay dowlad ummadda diinteeda u ilaalisa. Sidaa daraaddeed waxaynu arkaynaa ayaamahan ama sanadaha ka dambe markii dayicii uu batay oo Soomaalida meel kasta laga hunguriyeeyey, diintii xataa in la hunguriyeeyey, oo maanta waxaynu arkaynaa dad badan oo Soomaali ah oo diintiiba ka tegey. Qolo walba dalowgeeday usoo ridatay. Soomaali kiristaankiibaa u ritay, oo diinlaawayaalkii mulxidiinta ahbaa dalowgooda usoo ritay, oo shiicadiibaa hadda ugu daran oo waddanka ku faafaysa, oo laleeyahay xataa ciidan ahaan bay hadda soo galeen, caqiide ahaan iyo dhaqan ahaanna dad badan bay waddanka ka samaysteen. Ee qaar badan oo xadiiskii nebigaba diidaya sala allahu calay wasalam ayaa soo baxay, oo qur-aankiina sida iyagoo ay rabaan caqligooda ku fasiraya, oo sida culimmadii salafka iyo mufasiriinta ay ku fasireen aan ogolayn. Qofka sunnada nebiga diidayna iyo axaadiista waa qof salaadii diiday oo sakadii diiday oo soomkii diiday oo xajkii diiday. Maxaa yeelay sidee buu u caabudayaa haddaanu axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo arrimaha caddaysay aanu rumaysnayn oo aanu ku dhaqmayn? Maanta marka dhibaatooyin kaloo badanna way jiraan, aad baynu ugu baahannahay qof walbo ina ka mid ah si uu u badbaado Ilaahay kitaabkiisa oo qur-aanka ah iyo xadiiska nebigoo saxiixa ah in lagu dhego, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi: fa innahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kaiiran. Qofkii idinka mido adduunka sii noolaada wuxuu arki doonaa wax badan oo isdaba maraya oo bidac ah. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. War ku dhega sunnadeedii buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaau raashidiin sunnadooda. Saas oo kale ayaa Ilaahay inoo ku waajibiyey: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey raaca oo ku dhega, wax ka sokeeyana ha raacinina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiiska nebiguna haddii waa waxyigii labaad oo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey oo nebiga Ilaahay waafajiyey sala allahu calayhi wasalam. Maanta marka qof walbo ina ka mid ah inuu raadiyo war sidee ku badbaada iyo xaggee ku badbaadaysa. Internetka maanta waxa ka socda dadka eegaga way arkaya sida diin la-aanta loo caddaysanayo, akhlaaq xumada iyo macaasida sida sax looga dhigay. Dad badan oo ummadda magaca ku lahaa, xataa qaarkood culimo loo yiqin, qaarkood siyaasiyiin ay ahaayeen, qaarkood aqoon-yahano ay ahaayeen, ayaa maanta dadkii waxay rabaan inay ka dhaadhiciyaan diin la-aan iyo akhlaaq xumo. Sunnadii bay la dagaalamayaan, fuxshigii bay soo dhoweynayaan oo dhiiri gelinayaan, dadkii xumaa ayay bogaadinayaan, cid allaale ciddii khayr ka hadasha iyo diin ayay la dagaalamayaan. Allah mustacaan. Maanta marka qof walbo ina ka mid ah inuu yidhahdo war xaggee ku badbaadaysa diintaada iyo cibaadadaada iyo caqiidadaada iyo akhlaaqdaada, xaggee ku badbaadaysa, waa lagama maarmaan. Wax lagu badbaadayana waa intii salafkii asxaabtii ay ku badbaadeen, oo salafkii ay ku badbaadeen, oo a'immadii ay ku badbaadeen iyo dadkii khayrka qabay. Waa intii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay ummaduhu inay qaybsameen, yahuud inay qaybsantay oo nasaara ay qaybsantay oo muslimiintu ay qaybsami doonaan ilaa 73 firqo, oo la yidhi rasuulki Ilaahay oo tee badbaadaysa, marka uu yidhi: maa anaa calayhi wa asxaabi. Maanta aniga asxaabteeda waxaan ku sugannahay qofka ku dhega, qofka unbaa badbaadaya. Ikhwaani fil iimaan, marka waqtigaas ayaynu maraynaa. Sidee marka qofku sidee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ugu dhegayaa calayhi salaatu wasalaam? Goormaa la odhan karaa? Maxaase tilmaan u ah qofka qur-aanka iyo xadiiska nebiga ku dhegan calayhi salaatu wasalaam oo iyaga ku dhaqmay oo wax kale aan aqbalay iyo wixii ijmaaca culimmadu ay ku ijmaaceen?
Ama culimmadii salafka iyo a'immadu ay kala soo dhexbaxeen arrintaa tilmaamay leedahay. Waxaa ka mid ah tacdiimu nusuusi asharciya, qofka horta nusuusta sharciga ah inay la weyn tahay. Mar haddii la yidhahdo arrintaa aayad baa ka hadashay ama xadiis nebiga calayhi salatu salaam ka sugnaaday baa ka hadlay, inuu yidhaahdo samcan wa taaca, waa aqbalay waana yeelay, war kalena aanu ka damaysin. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa adiicu rasuula, Allah waa tugi, war Allah iyo rasuulkiisa adeeca. Man yudici rasuula faqad ataaca Allah, qofka rasuulka adeeca Ilaahay buu adeeca. Marka ugu horreyn qofka nusuustu inay la weynta. Maanta dad baa haddii qur-aan kasta lagu akriyo iyo xadiis kasta lagu akriyo waxaa kala weyn hebel wadaad hebel saasuu yidhi, aw hebel saasuu yidhi, ninkii madaxda ahaa sidaasuu yidhi, ra-iis maxaa nabadoonkii sidaasuu yidhi. Markaas ayuu waxaa weeye daaqadda ka dhacaya qofkaas. Waxaasoo dhan daliil maaha, laguna badbaadi mayo. Waxaa la rabaa qalbigana inay ku weyn tahay, oo aynu jecelnahay inuu ku dhegannahay oo inala weyn tahay nusuusta weeye, qur-aanka iyo xadiiska waa inay noqoto. Marka qofku nusuusta waa inuu weynayaayo ay la weyn tahay. Markii la shayga waxaas aayad baa fadhay ama aayad baa reebtay, waa inuu isdhiiba. Xadiiska nebigana saasoo kale calayhi salaatu wasalaam wey. Tilmaanta labaad waxa weeye qofku alkhawfu min azayqi waalistidraaj, qofku waa inuu diintiisa u baqaa. Mar haddii qofku isdhigto oo yidhaahdo bes waad fiican tahay, cid kaa toosani ma jidho, adduunkana waad fiican tahay, aakhirana jannaa iska gelaysaa, qofkaasi waa ku daayay. Qalbiga Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed baa ugu cibaado badnaa sala allahu calayhi wasalam. Isagana ducooyinkiisa waxaa ugu badnaa allahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, Allaha quluubta bedbedelow, Ilaahayow diintaada qalbigayga ku sug. Qofku marka mar walba diintiisa waa inuu u cabsadaa, markaas ayaa qofku badbaadaya. Ibnu Mulayka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi waxaan soo gaaray 30 asxaabtii nebiga ka mid ah radia allahu tacaala canhu, oo kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi, oo mid walba naftiisa munaafiqnimo uga baqayo. Waran maan munaafiq noqdaa, armaa qalbiga nifaaq galaa. Waana hadda asxaabtii nebiga oo Ilaahay taskiyeeyey radia allahu tacala canhum wa ardaahum, iimaankoodii u baqayay. Waad aragtay Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka mu'minkaa marka dembi ka dhaco wuxuu u qaadanaya sida buur hoosteeda ku soo dumaysa inuu hoos joogo, buur kugu soo dumay sida looga cabsado oo kale ayuu mu'minku u cabsanaya. Amaa qofka faajirka ah dunuubtiisa wuxuu u arkayaa markuu Ilaahay caasiyo duqsi sanka intuu ka maray aayar sidaa iska yidhi, dhib lama leh. Qofku marka diintiisa waa inuu u baqaa, Ilaahay u badbaadi waa inuu yidhaahdaa sidii nabigeenuba ina baray sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa aliqtidaau binnabiyi sala allahu calayhi wasalam wata'asi bihi daahiran wa baatina. Tallaabo kastoo qofku uu qaadayo inuu nebiga kaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Wax badan baa laguu keenayaa ee diin lagaaga dhigay oo cibaado lagaaga dhigay oo aan Ilaahay kitaabkiisa sunnada nebiga aan daliil ku lahayn. Waa inaad tidhahdo ruuxa kan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cid ka cibaado badan iyo cid ka khayr badani ma jirine, ee waxa kan Ilaahay ma ku caabuday, salaada see u tukaday, sakada see u bixinayey, sidee u soomayey, sidee u xajinayey, adkaarta sidee u akhrisanayey, sidii Nabiyullaahi Maxamed u cibaadaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ku dadaal adigu inaad u cibaadaysatid oo wax walbo Ilaahay loogu dhowaanayo nebiga aad kaga dayatid, sida Ilaahay uu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaame rajaynaya oo ka cabsanaya waxaa dayasho wanaagsan ugu sugan tahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam. Ku dayo oo sunnadiisa ha isku ilaali. Waa khudbaddeenna hore bay ku jidhay rag saddex ah oo guryihii nebiga yimid calayhi salaatu wasalaam oo waraystay cibaadadii nebiga. Habeenkii imisuu soo jeedaa, soonka sunnaha imisuu soomaa, waka goortii la yidhi habeenkii waxna waa tukadaa, waxna waa seexdaa, soonka ayaamana waa afuraa, ayaamana waa soomaa. Markaasay yaraysteenoo waxay yidhaahdeen war innaga rasuulka Ilaahay maxaa iska keen galay, isaga dembigiisa hore kii dambaba waa la dhaafaye. Mid wuxuu ku dhaartay inuusan weligii habeen seexan, caawo dhan salaad u soo jeeday. Midna wuxuu yidhi weligay afuri mayo, weligay waa soomanaanay. Mid wuxuu yidhi weligay guursan mayo. Arrintii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aad buu uga carooday. War ma idinkaas sidaa yidhi buu yidhi. Waa Waatuu markaas yidhi: anigu habeenkii waxna waa seexdaa, waxna waa soo jeedaa, maalmaha qaarkood waa sooma, maalmana waa afuraa, dumarkana waa guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnadaydii taa weeye, qofkii naca iga mid ma ah. Halkaa waxaan ka arkay qofku xataa hadduu niyo wanaagsan yahay oo yidhahdo wax kan Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, waa wax fiican, waa badsanayaa, laakiin sunnadii nabiga ay khilaafsan tahay, lagaa yeeli maayo. Niyadaada wanaagsan waxba ku tari mayso, guuldaray kuu noqonaysa. Wax kastoo aad samaynaysaa, dariiqii nebiga waa inaa haysaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa afraynaya tilmaanta kale oo lagu garanayo qofku inuu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ku dhaqmayo waxaa weeye taxkiimu alcabdi lisharci wa taxakumuhu ilay. Markii cid ay isqabtaan oo maxkamaddu u baahdo, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inuu u xukun tegay. Macnaha qaadiga intaa wax ku xukumaya oo koodooshi binaale iyo qodobo kaloo gaalo keentay aan wax ku xukumayn ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga wax ku xukumaya, kaa waa inuu u taga. Wixii markaa lagu xukumana waa inuu raalli ka noqda. Allah waatuu yidhi: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Waatuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, waa dhaartay Ilaahay, ee rabbigaa baan ku dhaartay, iimaan laga heli maayo dadka ilaa wax allaale wixii dhexdooda soo gala adiga ay kaaga xukun keensanayaan oo kitaabka iyo xadiiska nebiga ay isku dhaqayaan, oo weliba qalbigooda aanay waxba gelayn markii go'aan la siiyo, wayusallimuu tasliima, weliba ay istoos isugu dhiibayaan sharciga Ilaahay. Tilmaanta kale waxaa weeye oo qofka mu'minka ah tilmaano ah inuu, maxaanku yidhaahdaay, ku dhaqmayo Ilaahay sharcigiisa, sidii hadda aynu sheegnay, xukunka Ilaahay, wixii Ilaahay u qadaro adduunka, wixii xugun ah oo ku yimaada waa inuu aqbalaa, mar haddii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam xukunkaasi uu ka soo fulay. Waxaan raacinayaa maxaa inuu ku kaalmaynayo qofka inuu qur'aanka iyo xadiiska nebiga ku dhego. Waxaa inuu ku kaalmaynaya kow horta Ilaahay in laga cabsado. Qofka kitaabka ku dhaqmaya iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qof Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay cadaabkiisa ka baqaya. Haddaad Ilaahay ka cabsatid, Ilaahay baa ku ilaalinaya, ku toosinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum. Dadyo mu'miniintahay, haddaad Ilaahay ka cabsataan, wax walba oo dhibaato timaada meelaad uga baxdaan Ilaahay baa idin siinaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa idin dambi dhaafaya. Qofku horta cabsi Ilaahay waa inuu la yimaado, Ilaahay baa markaa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Tilmaan arrinta labaad oo maxaan ku yidhahday inuu ku kaalmaynaysa inaan qur'aanka xadiiska ku dhaqanno waxa weeye alikhlaasu lilah watajarudi fii talabi alxaq. Qofku inuu yahay qof Ilaahay daacad u ah, xaqdoonna ah. Waa xaqdoon, xaqa cidina kama leexin kardho, madaxi kama leexin kardho, qabiil kama leexin karo, dhaqaale iyo tijaaro kama leexin kardho, shaqo uu leeyahay kama leexin kardho. Maanta dad badan iyagoo xaqii garanaya inay xaqii caddeeyaan ama ku dhaqmaan, dan adduun baa u diidaysa. Qabiilkii buu isleeyahay arrintan waa ka hor imaanaysa, siyaasaddii iyo madaxdii buu isleeyahay waa kugu nacaya, shaqadii baa lagaaga cayrinayaa buu isleeyahay, tijaaradii baa kaa khasaaraysuu isleeyahay, xataa ugu dambaynta xaaskii iyo carruurtii iyo fidno ah ayaa laga yaaba qofka xaqa inay ka hor istaagaan. Qofku marka waa inuu daacad yahay. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay waa inuu kusay marar waatuu ku sifeeyey inuu ahaa xaniif, weligii xaq jir ah, weliga dhinaca xaqu jiro jir, wax kasta ha dhec, bini aadam dhan ha kuu caroonayo, markii Ilaahay uu raalli kaa yahay caro bini aadan waxba ku yeeli mayso. Sidoo kale allujuu watadarucu ila Allah, Ilaahay inuu qofku baryo, sidaynu soo marnay, mar walba baryada Ilaahay qofku inuu taagan yahay, Ilaahay xaqa inuu waafajiyo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu habeenkii salaatuleyl ku istaago, ducooyinkiisa waxaa ka mid uu ku ducaysan jiray: allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iil wa Israafiil, faadila asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtalafu fiihi min alxaqi, inaka biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waa ka allihii Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil rabbiga u ahaayo, isagoo abuurayo samaawaadka iyo dhulka, allihii abuurayo, waxa maqan iyo waxa joogaba allihii ogaayo, addoommahaaga Ilaahay adigaa kala xukumaya, Ilaahayow xaqa la isku khilaafay aniga midka toosan iwaafaji buu ohan jiray. Xaqa Ilaahay ugu ilaali. Qofku marka mar walba inuu Ilaahay weydiisanayo subxaanahu wa tacaala, xaqa Ilahay inuu ku toosiyo waa lagama maarmaan. Sidoo kale tacalumu alaxkaam asharciya, Qof aan diinta baran oo Qur-aanka Ilaahay aan fahmin oo xadiiska Nebiga aan wax ka fahmin isma ilaalin karo. Shayaadiin iyo bilaaya wax akrinaysa. Qofku waa inuu ku dadaalaa intuu awoodi karo inuu fahmo Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka is ilaalin karaa qofkaa weeye. Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala kitaabkiisa saxiixa baab dhan buu u samaystay, baabu alcilmi qabla alqowli waalcamal. Qofku inuu wax barto intaanu hadlin waxna qaban, cilmigaa ka horeey. Markaas ayuu wuxuu keenay aayaddii faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Horta ugu horreyn Ilaahay baro subxaanahu wa tacaala, towxiidka baro, markaa kadib Ilaahay caabud subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale salafkii waa in lagu dadaalaa jidkoodii. Qur-aanka see ugu dhaqmeen, xadiiska Nabiga see ugu dhaqmeen sala Allahu calayhi wasalam, a'immadii see ugu dhaqmeen, meel kastay ku qoran tahay. Qofku waa inuu ku dadaalo. Dadka maanta nool ama dadkii salafka ka dameeyey fitan badan baa galay. Xujo ma aha sideeda. Xujadu waxa weeye Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam, Qur-aanka kadib iyo maxaanku yidhaahdaa khulafaau raashiduun, asxaabtii salafkii sidee u fahmeen. Intaa wixii ka dameeyey wax badan oo fasaad ah ayaa dhulka galay. Marka aada waa in ugu dadaalo. Ugu dambaynta qofku wuxuu ku badbaadi karaa asuxba asaalixa. Adduunkan dad badan baa jooga, weligaa dadka Ilaahay yaqaan oo iyagu Ilaahay caabudaya oo Qur-aanka xadiiska Nabiga ku dhaqmaya saaxiib ka dhigo. Si kastoo aad u fiican tahay, dad xun hadday saaxiib kuu noqdaan oo fadhigaaga ay u bataan oo shaqadaada ay u bataan, saamayn bay kugu yeelanayaan. Sidii Nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay qofka saaxiibkiisa. Qof walba wuxuu qofku saaxiib ka dhiganayo waroy ha iska eego. Soomaalidana waatay yidhaahdeen: deriskaa mar ku dayo, mar ku diin, marna ku dayo, marna ka darow. Dad badanoo waxaan garanaynaa culimo aha oo khayr badnaa oo markay dad xun la saaxiibeen oo siyaasaddii ay galeen daaqadda ka baxa. Maxaa yeele wixii ku wareegsanay dhan baa waxay noqdeen dad iyagu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ilaalinayn. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ina ku nooleeyo oo ina ku dilo inagoo ku dhaqmayna Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna ha ina ku kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala.